Bay u egtay marka hore. Qoftu gabadh Soomaaliyeed bay u egtay, saddex carruuray soo dhashay. Waxay leedahay duruuf ay igu kaliftay. Maleeleyna maan aqoonin. Maleele markii la waraystayna wuxuu ihi qofta waan dabagediyey. Ma fahantay?
Sax.
Maleele markii la waraystayna wuxuu ihi waan dabagediyey.
Malele ma warkiisa la aamina. War wada salaama Malele, xaa laga waraysaa? Khayr badan niyo wada salaama Malele. Ma run sheegaya? Ilaahay laidinku dharshay, ninka dabadiisa laxaya ma run iyo been kala jecel oo dembi iyo dembi la'aan kala jecel. Malele waa la waraysta.
Ta u tagtee la dhunkadaa kasii liidatee.
Kareeb Naagta aan ku soconno Malele warkiisa naga dhiga, waaba qariis.
Ku soco boo, u daa wiilkaas.
Aqash.
Qoftaas waxay leedahay iminkana waxa laga soo ururiyo Soomaalida ha caawiso. Waana qof weyn oo qof yaroo ciyaalnimo qaatay kama muuqato, gabadh weyn baa ka muuqata inay tahay. Run ahaantii waxaan odhan karaa waa heshiis isla ogaayeen. Wax si kadiisa meesha u yimina ma jiraan. Maleyleyna qof aan aqoono telefoon sitaa muu jirin oo qof caana buu ahaa. Sidoo kale xitaa haddaan qof caan ahayn si kadiisa iyadoo taashka loo xidhay usoo galo meesha, waxa hadaladiisan jiljilicsan iyo sidan isku ruxayay ka dareemi lahayd inaanu qof caadi ahayn oo way ka durki lahayd. Wax laga duubaya kamarad bay ahayd, way ogeyd kamaradu umay dhuumanin, si badheera loo duubayey. Marka waxaan odhan karnaa gabadhaas way isla ogaayeen, iyadana hunguri baa meesha mariyey, waxaasna way u badheedhay, waana ka baxay dooda.
Waa u bareeray, yes, lacag doon bay ahayd, absolutely.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, ku socona.
Walaal, waan dhegaystay arrinkii gabadha, waan dhuuxay gabadhii markay hadashay. Waxaa jirta oo ay soo dhaafteen oo idaan sheeginba. Gabadhu waxay tiri shaqooyin Nairobi bay Kenya ku nooshahay. Shaqooyin badan baan isku dayey oo fara badan, wax allaala wixii hagaaga waan waayey oo wax walba igu kala kaceen. Marka lama odhan karo happy kamay wada ahayn oo ma garatay, happy bay ku ahayd oo waxbaa ka jira baan magaranaysaa anigu dareemaya. Laakiin markii lagu kacay bay imika dee magaranaysaa isqarxisoo tiri dee ma garatay, arrintaa waa laygu gaaday iyo ma garatay. Madaxaa laga
Wallaahi cidiba kumay kicine, Soomaalidu way yaabanayduuna, iyadunba hadeerna soo noqotay.
Dee familigooda familiga iyagaa igu kacay bay tiri, habarkii baa igu kacday oo telefoonkii waan ma garatay, outside iyo inside-kaba waa layga soo wacay, ma garatay, oo dibadda iyo
Cid ku kacday ma
Macquul.
gudahaba. Marka aad baa ma garatay laygu kacay oo dhulkaa layla dhacay oo bac madow baa madaxa lay geliyey bay tiri, oo waan ma garatay inan tula dee magarata wacdiga maanta taagan baa dee waa ku arrinka taabanaysa oo de magarata waayaha dee Afrika dee waad arkaysaa sida wax yihiin. Ma garatay, inanta markii dambe ka galgalay istidhi, laakiin dee galgalashadii still isno enough may ahayno, ma buuxinin de ma garatay hadalku halkii.
Asalaamu calaykum Caasha.
Marka waxa weeye Marka waxa weeye qofka dee nin balaayadan dee horta abuurta Ilaahay lama caayo oo lama caayi karo oo dee ma garatay dad islaam baynu noo ma garatay oo dee ma caayi karo, laakiin dee qof human being oo bini aadanaba balaayadan istaba marsanaad mooda inuu gaariga ka dhacay dee lama garan karo waxa noocana.
Wacalaykum salaam. Soo dhow.
Marka abuurta Ilaahay dee inagoo ka xisoonayno dhowraynaba oo odhan mayno waxaas iyo dee habeenka yowmalqiyaamaha waa nala weydiinayaan, waa laydin weydiinaya, kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun, malaa'ig baa garbeena saaran.
Waa inaad adigu dhacdaan mooday b plus yaa ku tuuray? Anigu kuma tuuran kolley, anu dadka ma tuuran.
Malaa'ig Malaa'ig baa garbaheena saaran oo wuxuu yahay kuma caddayn karo.
Inaad adigu tagtaan moodaya.
Laakiin Markaa iminka waxaan idin leeyahay meesha hungurina waa jiray waxa la laakiin haddii hunguri ku qaado talaa lagu daraa. Dee waxeeda yarna iska xaabsaba istidhi, laakiin dee way arrintii way dhinac kale yara noqotay. Wadi salaamaya ku socda.
Ayaanay ku soco.
Ayaa soo baxa.
Shay dadka u dhiib, waan digayaa, ana howl baan hayaa.
Haye.
Waayo, Aamin, soo bax.
Codadkaa noo shidaa marka.
Aamine, sidaad u aragtaa arrintan?
Codadkiisaa noo shidaa horta, gabadhuu ka bilaabay.
Anaa kusoo korseexay.
Haddaa inanta madaxu ka fuuli lahaa wuxuu ku leeyahay waa ku
Habargidir Saleemaalay ka tahay gabadhiini oo shuunka ka buuxiro oo shakshuukar ee
Ilaa ninku uu maseero wuxuu arkay sawir ay nin kula jirto ayuu keenay xitaa.
Shubay aan u baahanahay gabadhiina habar gariirta oo iswareegtara ah siilkeer injaga iira ugu tuugtuugtay iiraa gira garka lugaha ay qabsatay gabadhiina habar gariir oo Saleymaal ee tahay anya matutuun guskeyna muquuraani dad dhaxaala jirdhaa fuustar habar gariir alooriixon gabadhiina habar gariir waaye anaan u dhaar karo calankaas way iska gashtay.
Wallaahi waa maleele ha ku
Ana baaka maanta 100 calana uu jiro mujeedin maanta 100 calana uu jiro waa ilaa calankii calanka dhis waa Soomaali calamkan kala ceera u taayira waa calankaasna waa wadanka aan ku noolahay waa Kenya calamahan kalena waa wadanka aswoono inta Ilaahay albaabka noo furaayo ma fahantay? Gabadhiina habar gariirta oo Saleymaal ah yaa gabadhiina habar gariir Saleymaal ah way iqayaantay sharamuutar sixrooley aheed saan group saan group lay aheed Saleymaalow biyihey aan gabadhiina aan ku shubiyo baahana ani biyihey aan gabadhiina ku shubay inaa isoo celisiin sharamuutarantay oo shuunka xiirinayno way iqayaantay waryaanka aan habeenkii dhaqfajaq sameynay shuunkan ishuunka isgaaray leero xumo sharamuutar oo naasakh qabno waras naas caatara eh oo 10 karta boonay gashinay gashinaysa gabar habar gariir Saleymaal eh way iqayaantay qayaanooley waa gabadhan habar gariirta oo Saleymaal eh ay dhoon kor ay
Taa gurigaa ku dumay Maleeley.
Hadee rabaan ani wax iima hayaan ilaaha waxa ii haya kasokow ummada kale waxa ii hayaan gabartiin habar gariir oo Saleymaal waa nii dacweynaa ma fahantay?
Lacagtan waxay ku qasbantay dadkii la ogaa marka inay xaysiis ahayd inay baraha bulshada keento. Waayo meeg toosaa loo qaatay balaayaa ku dhacday gurigaa ku dumay.
Bismillaahi raxmaani Waxbaa ku dhacay.
Habar gariir
Gabadhiin habar gariirta eh oo Saleymaal ka tahay gabadha Saleymaal habar gariir waxay ka tahay Saleymaal Saleymaal ee ka tahay habar gariir way i khayaanta gabadhiina macasiileer oo 10-ka niman wasaayan sharamuuntara oo xumo geeseer ceerarka dhaqayno ilaro ma fahantay?
Gabadha gurigaa ku dumay.
Gabdhaha habar gariirow hee Mid kaleentay heeba waxaa dhacay gabadhaan ay khayaanta walaale gabadhaan ay khayaantay.
Maxaa dhacayne? Markii ugu dambeysay naagaha qabti waa faraxsaneed beesee camal ay ku soco.
Waay. Anoo iiro tan waay Karuuta meesha i fuusha sharamuutar xumo tan oo geeseer ceerara iyo war xinjirooyinka leh sharamuutarana aan qabi
Habar garacada wareysanaysa.
Alla taa gurigaa ku
hal habeen
Maleeley wax isku reeba laakiin wax is reeba xataa wax reeba bal.
Habar gariir Saleemaalay ka tahay.
Maleele miyaa wax reebaya? Waaba maleele.
Maleeley wax lee reeba xataa wax kastooba reeb bal. Dadka caayini.
Jareer waxaa ku arkay Guskoor jareerka wuu arkiyahay gusahaan oo jaleecira tiri canjeer iyo bariis basmati adduunya tiri mafahan jareertin guskiina wuxuu ku macaan baranyahay tiri waxaa cuntina tiri soor cambuulo aa cuntina tiri guskin jareerta saasaa ku jeclaada tiri ma fahantay? Aan waxaa dhahay jareer shuuna u yaala dhabaan uu qaanay diyaar baa tiri habeenkii meelaha iraa lacagta iraa dhiibtay ilaah kuma darnaane adduunya lacag shilin maanta aniga hulkaas kuma dhiibin ee dhehaysa anay gaaja ii geysi saan waay hata ta maanta bixi meel ii aaday manaagta
Tan gurigaa ku dumay guri. Ala taa gurigaa ku dumay balaayo kugu dhacday.
Saleemaalow ani biyihii
Waxaan u arkaa Saleemaano suug Saleemaano horta xaalka dejiya. Gabadhiina waa la dulmiyey gabadheena anaga waa way dulman tahay. Haa maleelay maseer ahaayo maseer ahaayo jileecaa laga aaday jileecaa laga aaday shuun jileeca anaga u jeedno maxaa shuun jareerkaaga ku faleen anaga.
Barkan hoosa loo geliyaa meesha wac oo kala usa saan ahaay saana u kala fiidmaa calimooyinka wasamarsa ugu macaamiishe weeyaa oo faarxayaalow calimooyinka wasisna mi sheekeyno yani shaagaasna i gargaraaca dhibna aligu arkan calimooyinkana macaano faaraxyaaka naaq wasoo kasiinan barwea.
Alla gurigaa ku dumay tuu maleele miyaa ku qaatay degtay.
Jaraha waxaa loo saaraa garbaha aa loo
Cashay naga dami naga dami.
Maleeley wax ka gala wallah.
saaraa.
Maleele tuu meeg u qaatay.
Maleeley meeqa kuu qaato wallah.
Talo gabadha ma la guursanaya mar dambe markaa qiyaaseen?
Una dambaajinaya naga dami balaayada.
Markaa qiyaaseen.
Oyaa guursanaya.
Saddex caruura way haysataa iska joogtay iyadaa bax.
Taydh baan isku dhaqi lahaa taydh baan isku dhaqi lahaa hadday taabato.
Bismillaahi raxmaan Walle cabsi.
Hadday cadaymo keento haa hadday cadaymo keento dadkii makhraatiyada in waxaan ahaa xayeysiis waa la sameeyey xayeysiiska rag iyo dumar hadda ka hor de waa kuwii sameeyey Rasmi iyo Cabdifataax run runta looga dhigay. Okay, wacalaykum asalaam. Marka hadday keento dadkii makhraatiyada ahaa in waxaan xayeysiis ahaa waa la guursanaa laakiin haddii Intaa sheekadu ku dhammaatay, Maleelayo taagan gabadhan waa la seexday, guri baa ku duman gabadhan.
Haa wallahi, wixii ka qabsaday cabsiye lagi wallahi hadda baar baayaan wallahi.
Anigu waxaan ku cadaynayaa inuu
Hadda iskama taagta mar dambe. Mar dambe isma taagta.
Taashka kadib in lays arkay waxaan ku caddaynayaa isagiyo macawis xidhan iyobaa lala muuqaal soo duubay habeenkii saddexaad iyo iyadiyo
Haa, yaa ka yeelaya?
Yaa ka yeelaya?
Haa, guri wada fadhiya.
Markaas maanta wuu weydiiyey Ridwaan Isxaaq, maa waxaa ka hadha? Wuxuu dhahay, kaalay, haddii xaysis ahayd waay aa idinkoo macawis iyo adduunyo gurigiina dhex fadhiya haddana usoo duubteen ama soo dhowow, waay usoo duubteen buuri.
Malele imika wuxuu doonayaa qarashkii kaga baxay iyo wixii uu ku shubay buu doonayaa. Wallahi guri baa ku dumay.
Walaa xishood walaalo.
Wallahi de caynkaasuu yidhi, laakiin
Meegaagood qaadatay.
Caynkaasuu yidhi, laakiin balaayo wax ku soo celisa dhee tag leh.
Adeer, hungurigu do inuu meel walba fiiri, hunguriga horta inuu meel walba kaa gala ma aha.
Aad iyo aad.
Gabadhaasi waa xayeysiinaye, hadday macadad soo fariisiiso waxba micno ma suubinayso. Inayba la soo istaagto oo sariirka la fadhiisato oo maxay ahayd madaxa ka shumiyo, gacanta ku dhegdhego baa waxayba tahay dhaawacaysa weligeed ka soo waaqsanay. Maantana waa ka sheekaynaya hadduusa maca arag.
Habeenkiina uu macawis soo xidho.
Fiiri waaba fiiri hadduu Hadduuse ha marka amaba badnaba inuuba arkayba, laakiin waxa weeye asagiibaba ka sheekaynaya iyadoo sariirtii la fadhida 5 beri ka bacdi ma ay tiri toddobadii baa kasoo baxnay, YouTube-ka ii saara.
Maleele ku shubay alla baa istaqfirullah. Wallahi waa xanuun waay. Haa, shakiinayo leef ka saaranta.
Waa ku salaama abaayo
Mashaa ma waxa ma taash ma maalintii taashka loogama tegin, soo ma ogid?
Kaa
Maalintii taashka loogama tegin, 5 beri ka bacdi bay tiri toddobadii baa kasoo baxnay.
Ka waran hee.
Marka dhiiqo weyn bay ku jirtaa miskiinta wallah.
Waa dhex qaatay wallahi. Ilaahay baa leedahay.
Ay, madaxa kaga fariistay waan la yaabay anigu, balaaya kugu dhacday war nin cudur misalidka muxuu ahaa?
Maleele fursada kugu helo waa sidan oo kale wallahi.
Waaba garac caadi, waaba garac caadi kale.
Garac weeyaan kani. Meel lama dhaafayo. Meel buu dhaafay qofka u dhaafay.
Salaamu calaykum walaashay.
Wacalaykum asalaam.
Ciyaalkan la hadlaya. Thank you abaayo. Ciyaalka iskuulka nooga jooga. Waxaa waaye walaashay, aniga haddaan nii qabsada, waxaa waaye horta gabadhan iyo wiilkan aniga habeenkii waa fiirsanaya live-ka, miyay fahanteen? Haddaadan ninkan adiga aadan rabin, maxaa guri oo geysatay? Meesha ula fadhiday, godasha ula fadhiday, sariirta nii agtaale, cuntada nii agtaale, biinsa biinsa ma cuna markay dhaheyso. Ilaahay kuu rooya, haddee weji iska rabtay ama ay ka shakinaysa, ninkan maxaa u geeyey? Hunguri maaha $80 waa dhegeysta, $80, $80 lacag ma ahan, ma fahanteen?
Lacag maa wallahi.
Haa, $80 ay tiri. Ma fiirsanayseen Nairobi marka lagu wareysanayo?
Macquula maaha wax macquula.
$80 ay tiri. Marka gabadhan iyo wiilkan ani waxaan ku qanacsanahay labadoodaba in lasoo fariisiyo, ayadana ay proofkeeda la imaata, asagana proofkiisa la imaado. Maay ay dadka la tumee abaay may dhii inta maleelay dada ka dhaladay dad.
Haddii kale Weligeed inuu qabay unbaa anagu u haysanaynaa. Yes.
Haa, thank you ada.
Soomaalida
Ma la heli karo.
Daacadaan Jeclaa wallahi daacadaas.
Shiikh iskuma herinino.
Yaa.
Shiikh iskuma herin, ma la heli karo.
Shiiqina la helee maay gabar ninka maleelay dada ka dhaladay abaay.
Ee ka dhalada laakiin Violent.
Maleelay dada ka dhashay. Yaa.
Dad inaas ka dhasha waa la ogyahay, laakiin inuu naftigiis dad islaamad caayo asoo wax u geysan dhib maaho abaay.
Ee iyada waxay dhahday ma arkin, ma dhegaysanin.
Waa dhegeysa, laakiin waxaan wax oo YouTube halkan lagu kala kacsanaa la fahmaani.
Maya, horta fiiri, labadoodaba caytin xun ay isla hooyaan. Ani labadoodaba labadeeda garab waay, Soomaali waay, laakiin waxaan diidaa mataqaana in isaga la buushgareeyo, ayadana in la buushgareeyo mala rabo. Labadoodaba waa lasoo fariisinaa, ayada buufa la imaanto.
Ha may asiga mala buush garayhay, laakiin asiga naftigiis dadas caayo haya abaay. Caayidiis ma arkino.
Hee, iyadaa bilowde ninka inta dadka Soomaaliga waxay dhahda mataqaana.
Ha, laakiin asiga soo caayo Soomaali habar gudire.
No, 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 isagaa bilaabay, isagaa bilaabay, isagaa bilaabay.
Asaa aad u caytamaayo macaan badan.
Asamaa bilaabay.
Laba two days buu caytamaya shalaya maanta Iyadu maanta bes bay warantaa.
Maleele qof oo riixaysa male, laakiin naftigiis waa caytamooya. Maanta bisay hadasha ayada.
Haa, inigaa iga og marka allahe ka alla.
Ayada maanta bisay hadasha, laakiin asiga ilaa shal ilaa xal waa caytamaayo.
Haa, maanta bes bay hadashay.
War horta Maleele miyaa cid wax u haysataa hadda oo dhahaysa maxaa loo cay waaba Maleele.
Horta dhibaataa jirto horta suga abaaye, waxyar isuga abaaye, horta dhibaataa Maya guys, dhibaataa horta TikToka jiro.
Ma qof ma haysato laakiin waa la iska falaqayhaa le baash.
Hataa gabar kaloo Nairobi joogta, iyadana maskiinta eh, waa la jaqiiqa laga siiyaa la dhahay, afar ninaa jaqiiq ka siisay. Marka horta TikTok saan haduuba kusii socdo xaaladda Soomaaliya oo dhan.
Waxaas caddayn looma haayo guys, gabadhaas.
Haa, ma loo haayo. Gabadha ninkii
Weli caddayn looma haayo ilaa caddayn aan aragno. Nimanka qaar baa gabdhaha iska caaya, dadka qaar baa gabdhaha iska fadeexadeeya.
Yes, thank you, ada xaqan kugu jeclahay.
Gabadhaas yaan lagu degdegin.
Anaga waa falanqeynay laakiin ilaa hadda caddayn looma hayo.
Weli caddayn lama hayo gabadhaas.
Maya, walaasheed gabar ilma adeer yihiinaaba soo fadhiisato, waxay tiri bruufka ii keena, bruufka markaa ii keentaana tiri Afrika dhanaan kasoo wadaahay tiri, mare dibadahan keenaa. Marka walaalayaalow, micnaha anima ka hadlaayo, waxaaba ka hadlaaba Soomaali haddaan nahay dhibaatooyinaa nagu socdo, gabdhihiyaa wax been laga sheegaa, dhibaatooyin badanaa socdo. Wallaahi bilaa waxaan haddaa iska jooji weyno, duqa tigtaagan la hadleynaa, naga xiraan leenahay, tigtaagan dhibaan ku qabnaya. Ah, maygoon soo celiyo walaalay, raalli ahaadaya.
YouTube bay usoo wareegayaan haddana haddii TikTok laga xidho. YouTube bay usoo wareegayaan.
Shukri Shukri baa u dhiibay, Shukriga ku socon. Ey, waa ku salaama bint Cabdilaahi.
Ma anagu sheekadan, anaga sheekadan markii labadooda iyo shiiqi meheriyaan rabnaa anaga.
Qosol ma jiray. Maleelay baa dad dhunkada, istakfirullah.
Anaga shiiqi iyo waxaan rabnaa iyo markhaatiyaasha labadooda soo fadhiistaan.
Haa, caddaynta halkaasaan ka rabnaa, yes.
Anaga shiiqi meheriyaan rabnaa. Hadday tidhahda layma meherin, isaguna uu dhaha waa laygu meheriyey, shiiq ha soo keensado. Haddii hadda bahasho aysan xalaal ahayn, haddana nagu kala wada.
Horta Mashruucan beryaha wuu daarnaanayaa ilaa sheekhi baa la keenayaa.
Caashoy.
Abay ku soco.
Arrintu sida ku xidhanayso.
Mashiikhii baa hadda u fadhida caawa.
Shiiqiya u fadhinaa aba.
Shiiqi baan sugaynaa, yes, haa, shiiqi baan sugaynaa.
War dadkan hadday sheikh iyo shariif haystaan waa soo duubi lahaayeene, waxan waa meeshay ku kala kacsanayeene, laakiin naagtan waayo aragaayo hooyada ahoo yacni at least hadduu ninku xoogaasi yahay wax fahmaysaa, xataa haddaysan markiisi hore aysan aqoon u lahayn, markii uu hadda ay aragtay xataa isleeda isdhihi karto qofkaa miyaaba meel la istaagi kartaa, wax la xayeysiin kartaa.
Ayay soo dhow. Wallaahi waa adduunye macaan ku dhammaan.
Gabadhan kalena yaa waa sawiran iyadana ala gabdhihii Soomaali dhibaata ku dhacday.
Tan waa istaahil oo homeless noqota.
Marka Marka waxa weeye waa wax yar iisug walaal.
Allah.
Marka Iyadaaba ka daran Caashooy.
Dhamasho.
Markay annagu shiikh iyo shariif toona u raadimaynee, shalayna iyadaa keentaye, maantana iyadaa soo cabatay, ma iska aamusa bardo haddii maaragta ayba waxaa ku dhacday. Teeda kale ma 80,000 ba mise waa $80?
Waa $80.
Adduunka.
Waa eighty dollar.
eighty Dollar waay walaashee.
$80 waaye oo u dhigmata 10,000 oo Kenya.
Gabadhaani waxa way ihaanatii u dambeysay bay isku dhigtay. Marka iyadaa baddaa geli, iyadaa baddaa gashay, iyadaa ka baxaysa, laakiin wallaahi waan yaabay.